Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii kan ka horey waxaynu kusoo qaadanay qodobada 31aad iyo 32aad. Barnaamijkan waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka 33aad oo ka waramaya reebanaanta ah iyo anshax marinta dembiyada ka dhanka ah bini'aadamnimada.
Waxaa ka reeban xubnaha ciidanka booliska: 1, ma bannaana faldembiyeed kasta oo ka dhan ah bani'aadamnimada, sida jidhdil, maskaxdil iyo dhammaan faldembiyeedyada ku sifooba.
2, xubin kasta oo boolis ah ee ku kacda faldembiyeedyada ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan isaga ayaa ka mas-uula.
3, xubin kasta oo boolis ah oo ku sifowda farqadda koowaad ee qodobkan waxaa lagu ciqaabayaa xadhig gaadhaya 5 ilaa iyo 10 sano.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Qodobka 33aad ayaynu kusoo qaadanay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.